Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta xogayaha guud ee xisbigaasi oo ku meel gaadha waxa ay u doorteen Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Sanaag, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Faraxsanahay maanta magacaabista iyo ansixinta guddiga fulinta ee xisbiga UCID ayay magacaabeen xogayaha guud ee kumeel gaadhka ah. Runtii waxaan ugu horeeya aan rabo inaanu xisbiga ka qabanno inaanu restructuring ku samayno, qaab dhismeedkiisa dib u eegno, in aanu ka dhigno mid shacabka Somaliland oo dhan wada metelaya, in aanu samayno xisbi la wada leeyahay oo bahweyna oo shacabka reer Somaliya o dhan iska wada arki karaan, in aanu gelino dhiig cusub oo aanu isbeddel weyn ku samayno, inaanu kordhino membershipka, xubinimada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan, inuu noqdo xisbi la iska wada arki karo, inuu ahaado xisbi aan qof iyo laba iyo saddex toonna aanay dusha ku sidan, xisbi la wada leeyahay inuu noqdo, xisbi isbeddel doona inuu noqdo. Inta aanu ka gaadhino shirweynaha xisbiga, insha Allahu tacaala, ayaanu intaa kasii horeysa qaab dhismeedkiisa oo dhan sii dhammaystiraynaa. Waxaan ka codsanayaa bahweynta xisbiga UCIDna in ay si toosa u wada shaqeeyaan, inay wada xidhiidh iyo wada shaqeyn la yeesho, in communicationka iyo isgaadhsiintaydu noqoto mid xadidan, inaanay dib u dhicin, in ay xisbigu qof kastaaba meeshiisa uu ka hadlo. Xogayaha guud waa ninka mas'uulka ka ah howl maalmeedka xisbiga iyo qaabka u shaqaynayo. Isaga ayaa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga ah. Marka waxaan rajeynaya inaanu yeelano structureka cad ee lagu wada shaqaynayo, qaab dhismeedka loo wada shaqaynayo, kala dambeyn inaanu yeelano ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Maanta waa waktigii igu horreysay, hadalkaa kooban un baan jeedinayaa. Waxaanu yeelan doonaa shirar joogto ah, annaga iyo fulintuba iyo xubnaha xisbiga, ciddii noo timaadaba iyo gobolladaba. Khayr iyo mustaqbal fiican baan xisbiga iyo shacabka reer Somaliland baa u rajaynayaa. The postku waa political post, aniguna nin politically la doortay baan ahay. Waa xafiis siyaasadeed, waana wax la isku qaban karo. Runtiina dee guddi fulineed baa jiro howl maalmeedka oo dhan wadi karaya. Waxaan rajaynaya inaanu isku wadi karo oo aanu ka wada shaqayn karo labada xilba. Qarankuna waa u baahan yahin loo shaqeeyo, xisbi dhisan oo structure leh oo horsocod leh inuu noqdo, hawsha baarlamaankana inuu guto. Dee wa iska propagandada xukuumaddu ay u marinayso. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa ninka saddexaad ee qaranka, xisaanadiisuu leeyahay, ixtiraamkiisuu mudan yahay. Xukuumaddu inay afkeeda ka gaabsato oo ka dambeyso ayay mudan yihiin, waayo iyagu waa guddiga fulinta, waa xubno madaxweynu magacaabo, isagu si xisaanadii qaranka ayuu sitaa. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo dowladda ama shacabka Somaliland ka midaba inay ixtiraam iyo kala dambeyn iyo wanaag u muujiyaan, waayo xisaanadii qarankeena ayuu sitaa. Waxa weeye waa guddoomiyihii golaha wakiilada, xisaanadda waa ninka saddexaad ee qaranka. Marka waxaan ka rajaynayaa ummadda reer Somaliland ixtiraam, wada shaqayn iyo wada tashi joogta in la yeesho.
Waa Cabdile Maxamed Cabaas, weerarka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.